لله وكفى، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. أولا waxaan salaamayaa marti sharafta kala duwan ee xafladdan ka soo qayb gashay, macallimiinta iyo maamulka Macad Sunna, ardayda maanta halka ka qalin bedelanaysa. Anigoo ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaan ku hadli doonaa afka ardaydii Macad Sunna hore uga qalin bedeshay. Anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii 2020-kii ee maxadka ka baxay. Macad Sunne runtii waa meel lagu barto culumta shareecada funuunteeda kala duwan, ayna joogaan macallimiin runtii aad iyo aad ugu xeel dheer culumta sharciga qaybaheeda kala duwan. Waxaan leeyahay dhammaantiin Allah subxaana wa tacaala ajriga xasanaad idinka siiyo dadaalka iyo juhdiga aad u haystaan ee bulshada. Intaa ka bacdi waxaan u hambalyaynayaa ardayda maanta halkan ka qalin bedelanaysa ee wakhtiga iyo dadaalka dheer ku soo bixiyey maanta inay halkan soo gaadhaan. Anigoo ku boorinaya waxa weeya cilmigana inay sii joogteeyaan oo halkaa ka sii wadaan oo ay hore u sii socdaan, oo hadday tahay jaamicaadkii iyo xalaqaadkii iyo culumtii qaybaheeda kala duwanba ay sii wadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.